Buluuga tunka soo saaranaya iyo Ciise de horta same maaha, laysmana garab dhigi karo maanta. Laakiin waxaa horta mahad Ilaahay yahay Somalilandna inay noogu mahadnaqda ay tahay inay calankii yaraa horta wada dhigeen, ay tunka ku qaateen qarankii iyo calankii, ay qaranka, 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 qaranka ay maanta tumayaan. Somaliland waxaan ka rabnaa maanta inay mahadcelin reerka Ciise weyn ay usoo dirto, waayo reerkii guryaha ku goglanayay ee caloosha ku sitay ee qoorta ku sitay ee kalsoonada ka dhigtay ee meel kastaba u sugnaa inay maanta daadiyeen calankii Argentina, ay kii Somaliland qaateen. Horta taana waa inaad noogu soo mahadnaqdaan. Isaaqow, idinkaa laydinka sugayaa taas. Reerkii waan ka dhignay, waan ka dhignay qaran. Leefleef baa yimid, leefleef qarankaasaa loo leefleefaya. Heesihii qaranka qaar qaadayaan arkay intay dirays xidheen, heestii weligood iyagoon hees qarana qaadin xitaa way ku qaadeen. Marka dadkan waa dadka haka, waa ducufada caynkaasa weeyaan. Waa waxay ka mudaharaadayaan, ay maanta qaranka u leefleefayaan xeerka inaa la joojiyo. Xeer bay dagaal kula jiraan, waa dad xeer dagaal kula jira. Xasbiya Allah nicmal wakiil. Horta waxaan idiin sheegayaa xeerkii, dagaalkii xeerka iyo reerkaasi, xeerka wuu guulaysanayaa insha Allah soon, mar dhow wuu ka guulaysanayaa. Markaana bal waxay la soo fadhiistaan baan eegi doonaa.
Buuggii bay ku yidhaaheen ka soo bedel, buuggii bay ku yidhaaheen ordoo ku noqo halkii inaskoogio bu halka intaa ku qortay kasoo bedel, haddii kale xaflad kuma. Bal adduunka ilaa war Ilaahay waxna tus wal intaas
Qof iska hadleen weeyaane waxa
Laa xawl, waaba ceebba dee inaad iska hadla ceeb maa. Marka waxaasoo kale ku hadlay waa adoo lagaa yidhi aqalkaagii lagu yimid oo layidhi daahan ka bedel kan ka ma odhanayso ummadda ila yaabi, ma odhan karayo, maba odhan karaysid dee, waa inay ceeb tahay waa ogtahay, laakiin kuwan ceeb maba yaqaanaan ba iska hadlayaan.
Ma waxaan nidhi
Iyagu
reerkaan israacina iyakiyo buuko halkii soo aqoonsatay in iska isla tagaan. Kolka han eegna iyakiyo buugga midkii soo reeya han eegna.
Maryane, inaad reerku waxay waata way qaraacmeen, qalbadaa wax noqotay.
Qalbadaa jabtay.
Maalintii ugu horreysay xeerka lagu dhawaaqay, Soomaalidii kale oo dhan hambaliyay soo direen. Ilaa waxa soo diray, wallaahi been ma sheegaya, Koonfur Galbeed dadka maymayiga la yidhaahda ee afka goonida ku hadla iyo afkoogii noogu soo hambaliyey, oo xeerkii Ciisaha iyo Ciise unbaa laga dhex garanayay. Waxa kale waxay ku hadlayeen afkoogii bay ku hadlayeen, oo hambalyo noo soo diray oon ka qaadnay annaguna. Soomaalidii kale iska dhaaf, reerka qalbadu qac tiri horta waxay ahayn reer Bowrama. Waxay ku leeyihiin isla maalintii sidaa xeerka mataqaanaa loo aqoonsaday, fargada buursi bay la soo boodeen, fartoodii bay la soo yaaceen, social media bay keeneen, annagaa ka horeynay, fartan baan lahayn, fartan fartaada haddaad lahayd ma anaa kuu diiday? Maxaad u geysan?
Bay isula bixeen miyaa?
Far bay lahaayeenba, far baan lahayn bay yidhahdeen oo xeerkanba ka horreeyay. Okay, far baad lahayd soo maaha? Anu walaalkaabaanay hataa haddaad irataad waxila qabo, fartan baan lahay oo xeerkaaga ka horreysay Ciisow, waabaan kula geyn lahaa xitaa anigu Yunus.
Saylacay sawka yidhaaheen xeerka annakaaba qorno u dhiibnay, sawkay halkaa la soo fadhiisteen. Hadna waxaybaad sheegaysaa fargada bursi iskaba dhaaf, annakaaba u dhiibnaaba lagu yidhi.
Sax. Markay saas ay horta markii ugu horreysay qalbadu halkay ka raacday, fartii bay horta la soo boodan gow markiiba social media.
Maya, waa kolkay yidhaaheen maxay ahayd ay xeerka annakaa u dhiibnay kadib weeyaan waxay farta la soo fadhiisteen haddana.
Inaadan xeerkana waan ka hadli doonaa iyo yar galmuudka. Fartii markay ay ku soo sharaxeen social media yaabnay, maxaa dhacay maanta? Xeerkii bay la tartamayaan oo fartoodii bay iyay soo saareen, oo maxaa markii hore loo arki waayey? Dee iminka iyaguna la soo bixeen, waxay leeyihin Yuniskaan geynaynaa. Walle walle, oo annagu waaba caawinayna hadday Yuniska geynayaan, ilaa shan wayba qaracan yihiin bareerku. Kadib waxaan aragnay niman waaweyn oo intay soo fadhiisteen leh xeerka Yuniska waxaan u diraynaa, emailaan diraynaa, waxaan odhanaynaa in xeerkani dhul dadleeyaha lagu qaadanayaa, waa in la kasal gareeyaa, dacwad deer baan qoraynaa, dhammaantayaba dacwad baan qoraynaa. Haye, maxaa samaynaysiin? Yuniskan email u diraynaa. Waan yaabnay. Haye, waan ku qosan, waan iska dhaafnay. Way soo fadhiisteen haddana. Haye, maxaa dhacay? Xeerkan ma taqaani Soomaaliya hee, annagaaba u samaynay iyaga. Haye, annagii u samaynay intayna diideen ba waxay yidhahdeen reerkii Ciise hee Oramaa noo samaysay, oo Oromayba dusha u saareen wixii yar annaga u samayn. Oo marka ani xeerka ii samaynaysa, adigu maxaa u samaysan weyd? Riyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn, adigu maxay kaaga muuqan weyd? Ani maxaa igu samayn? Waa dadka noocaas, caqliyadda noocaasa dadkaas ka buuxa. Dadkan horta inaan la hadalno oon la mataqaana la ficiltano oon la gorgortano, wallaahi Ciisow inagu ceeb bay tahay. Horta ficil bay nahayo inagoo laynacaayo social mediahii maanta oo dhulkeennii la sheeganay un baan calaa madax usoo galaynaaye. Reerkan aamusnaanta inaan ku dilnaa fiicnayd, wallaahi bilaahida. Ku soco Maryanay, haddaan kuusoo dhigay.
Anu maalintii horeysa aban idhi banaa reerka iyo buuggu meesha isla gaadhaan han eegne u wala aamusa dee halkay lagaa malqaya. Tukasiba wixii oo lagu socda reerkii kolkay aragto unbay calaaduul u galaysa calaa madax.
Dee waxaan la hadlaya ma qof weyn baad moosa? Wallaahi dadka waaweyn badanka lamaba sheekaystaan, waa carruurta, laakiin haddana dhiiggaa ku damqanaya waxaasoo adoo arkayana khalad lagugu wado.
Ciyaalku ha hadlaan oo inaad ku sheekaystaan ay dhegeyso. Horta ninkaa Xasan ay kusoo qoqoraya cindha Ciise cawaana cawaankaas inaad waa iniga ka xanaaqsan buuggu halkaa la tegay dhiisko. Bal adigu far baan aqaanaa, cidda aqoontaan ahay baad tidhaahdaay daasaa tamaaqasaa cayara wax deriga lagu karsadayna soo saarin aqoontaadu. Eeg, kee cawaana midkeene cawaana, keebaa cawaana eese keebaa aqli badan. Hadda day noloshaada dowlad intaasoo qowmiyadood ma maamushay? Maya, ma maamulin, because you are down, you are down, you are seko. Ma garatay? Maskaxdanaad ka xanuunsanaysaa. Isaaqana maalin walba maad aragtay kugu maaweeliya aqoonta way kugu seexseexya. Aqoontee leedahay? Ma Isaaq baa ka aqoon badan tahay? Ma Isaaq Ciisa ka aqoon badan tahay? Haddaaba labadaaba ka aqoon badan tihiin, maxaa dhexdooda ku dhigay? Maxaa la naanaabsan tahay? Maxaa la dulman tahay? Cadaday inaadeer maa la iswaalayaa. Buug waxaad tiri fartaada xitaa adigu ma belid. Waxay og yihiin fartaad leedihiin may la tagaan soo samaystaan hadday far leeyihiin. Waa been dee walaalo. Inaysku ma dadka inay saas kaga aqbashaad moodaysaa? Taariikhday ka daba tagtaa, waxyaalihii la qoroo dhan bay ka daba tagtaa, way soo baadhaa, way soo baadhaa, markaasay ku ansixinaysaa waxan. Walaal, ma waxaad mooday in gaaladan maxaa Soomaalida jaahiliintaad moodaysaa? Walaal, haddii gaalada la waali karo oo akhlaaq lagu waali karo, walaal, dhulkooga may dhisteen. Soomaali been sheegaysa oo wada qaxooti qaarkood aanan ka iman oonan wax dhib aan soo marin may wada sheegteen halkaasaan ka imid oo dhibtaas ay kusoo dhacdo may qaabileen. Way ka aqli badan yihiin. Waxay ku qaabileen Soomaalida u qaabilayaan, waxay doonayaan dahabkaagii, nimcadaadii iyo macdataada inay gurtaan. Haddaday markaa waxa weeye qofna waxba libin saa iskagama siiyaan caddaanku. Ma garatay? Hadday aqli leeyihiin, war cawaankaasi kabihiisoo saan leh, gudhitihiisuu wato, qolxadkiiyo sidaa ugu jeegan, eeg hadda iyo waxaan ku uri inuu isku dhantuu sidaa u dhex fadhiistay. Ordas orod soo daawada, indhaha sidaa kuu nabanay, waa indha naba tahay dee, xaasidnima indhaha ku nabtay. Haddaday ninkaad cawaan ku caayaysid isagoo sayntii wata, kabihii saynta. Horta haddaad cawaan igu tidhaahdo xitaa waaba ku faraxsanahoo waa adiga arkaan oo deygiyo dhaqankay ku xaragoonayeen kabahii saanta inaa intaa inuu iska saa u dhex fadhiistay. Aan markii la yidhi xeerka waa la aqbalay, waa la aqoonsaday buuggii ee adduun intaasoo dhan saxeexeen, walwaladaasaa ugu dhex gooyay dhag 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 dhag. Maad karaysaa adu intaa? No walaal jaalle madaxweyne, waddan dhanoo waayo qofkan hadlay, waddan dhanoo la aqoonsan yahay dhexdiisa weligaa madax ma ka noqotay? Waa maya.
Daamuud kani wejiga cad amba naga tuurfay.
Maya, khadkaa ka xune. Markaa walaal, cidda cawaanta waa adiga, cidda yuuska waa adiga, cidda baroorta waa adiga. Walaal, ayaad ku khaldaysaa, anigu ayaad ku khaldaysaa. Jaalle madaxweyne, qurbaha adduunka ma tagtay? Meelaha adduunka sidaas ma u dhex fadhiisato?
Waxay lahaayeen wallaahi xoolihii baa naga dhammaaday. Maxay ahayd, meeshan baan joognaa, wax la cuno ma haysano, wax la
Waa mar hore, waa mar hore, taas waa mar hore, imika mihi ma daawade.
Ha, way nagu caayeen.
Waa mar hore.
Maya, kuma soo dhigina YouTube-ka.
Oo iyaguba soo ku ilahaa waa baahan, waxaa ma haysane lacag ururinayeen. Annagu lacag xitaa umana ururino. Dowladdii Jabuuti waa saa intaa ula soo caymaday, xitaa raashinka Jabuuti way kala boobeen.
Horta anu mid baan ii sheegayaa Walaalaha iga
Raashinka Jabuuti. Walaalkeer waa tii kala boobeen.
Buugga waxa ku qoran iyo waxa kale dad baa iskale, dadkan maxaa ka galay? Talabaadna Amba oqooyi bari ha ku qornaado, amba oqooyi galbeed ha ku qornaadee, Somaliland buugga lamaba keenaye.
Yaabis.
Dadkan meesha xaflad unbay u tahay, ma dadkay diiday? Dadku meesha waa xaflad.
Naa Hargeysa lagu dhex sameeyey, Somaliland la keenay, maxaad markaa la dhahda gaalay?
Oqooyiga sababta Soomaaliya iska aqooyiga Soomaaliya.
Sakraana TikToka soo gala, maxbay bedeli karaa? Maxay qaban karaa? Even hadday ku celceliyaan. Naa awal anigu waana qancin jiray, waxaan odhan jiray war waa kan walaal buuggan saxda ah, waa kan u kala furi jiray buuggan war tusi jiray, odhan jiray iga tus halkay ku qoran tahay.
Buugga.
Haddee toola waaban dhaafayba, war waan bedelayaa, waaba sitaa.
Buugga annaga iskale, maxaa ka galay?
Waqooyi bari baa maxaa ku qoran? Maxaad naga qaadaysaan baan leen. Afarta sakhraan maxay qaadaysaa? TikToka soo gashay.
Waa sakhraaniin loo dirtay ma.
Maxba qaadanaya.
Eedda waxa weeye horta buugga waxa weeyaan ficil bayna geliyeene, waa la ogol yahay.
Wax loo diran bay ka shaqaynaya.
Waxana ficil bayna gelinayaane oo iyagaaba isku kan kicinayeen, warba umaanaan hayni innagu, war umaanaan hayn, iyagaa isku kan kicinaya oo waxanba iyagaa midida lagu gowraca iyagaa naga qotay.
Waxna ma qaadayaan, waa la arkiba dee. Waxa weeyaan muddo yaro kooban baa ka hadhay.
Ininka Cumarow, laakiin jiljilaaca ininkaan inaga
Anumaan idin sheegay naagta dambeyna tidhaahdaa welibana reerkaas, reerkan waaba buugga dagaal kula jiraaba, kuwan iska daa reerka kale ee nig nig nigtaa haya. Naagtani tidhaahdiyo ninkani idhaahaa buugga waxaad ku qoray lama keeni karo, waana ku qoray, waana la keenay, kaalaad wax ka bedel dhe, kaal car haddaa nin tahay jooji dhe, car waan ku kaalaya jooji ku dhe.
Xalay nin Isaaq Xalay nin Isaaqa yaa isla dhinteen, Isaaqay isla dhinteen. Isaaqii wuxuu ku yidhi, war hadday ku qorteen buu yidhi, aqli ku dara buu ku yidhi, Somaliland may jirtaa? Ma jirto. Waqooyiga Somaliland, waqooyiga Soomaaliya waxay ugu qorteen xeerkoodii yunusta u qaaday, maadaama meeshii aqoonsi leh ayay ku qoranayaan buu yidhi. Aqliga saliimkaana shaqeey ku yidhi, Saaqo waxaad ka hadlaysiin waxba maaha buu ku yidhi.
War Soomaaliya soo kuwa sadaqa taga ee ka soo shaqaysta. Talabaad bay noqotay calankan qoladan Awdalta sheeganaysa la boodboodayso, soo calanka Soomaaliya maaha. Awdal Somaan Soomaaliya raacayn 24 socda calanka buluuga markay cadhoodaanba soo qaataan, soo maaha calanka buluuga? Soo ka Sooma markaas muxuu qabaa? Muxuu qabaa? Talabaadna meeshan waqooyiga Soomaaliya weeyaan de, nin diidiya nin doonaba.
Dee iminka ujeeddada ay wataan waxa weeyaan, haddii la joojin waayo calankii buluugga habaan qaadanaynaa.
Ha qaataan, maxaa naga galay anaga? Dhulkooga la tagaan calanka buluuga.
Sida ciyaalka u dhaqmaan, Cumar, oo sida ciyaalka u dhaqmaan, waxaa haddii la siin waayo sidaasaanu noqonaynaa. Maantaba midbaa kusoo qoray isla shalayba, haddii isna dadka loo xidhxidhayo dee waa waxay horta reerkaas waxayba wadnihii ugu galeenba, waa waxay sidaas caanood ku degtay buu kusoo qoray, waa waxay laas caanood ku tagtay unbay dadka ka idhaan moogta.
Taga, halkay marayaan? Laascaanoo Soomaaliya u dhowda, halkay marayaan inaadeer, halkay marayaan?
Ayaandho mid baa xanaaqay moogtahay, just now dareer wuu hooyadiisii maxaa walili baraya, hadda qaata, hadda Hadda qaata wuli waad naf leedihiin.
Waa runtii.
Talabaad Saylac ay weligood arag, Cumarow, weligood Saylac may arag. Markaasay leeyihiin huno aqal Ciisii meesha ma yaalo. Wuxuu leeyahay ninka, wuxuu leeyahay xalto, wuxuu yidhi, war hadday aqal Ciisa meeshan oolin managaadna waalaysin, maxaa dadka loo qaxaynayaa buu kuleeyahay ninka.
Dee maanta mid baa waan joogaa sawir ku qaqabanaya meele.
Dee waxa weeye, eeg, aniga weydiiya, waa laba daan. Daanna annaga Ciisaha galna oo waa qalada fiicfiican oo magac baa lagu sheegaa caafada, caafadaha fiicfiican ee qalada fiicfiican ku dhisay. Daanna waa buula yar yarkii, ma garanaysaa, afarta jiinkadood laysku rarakibay, waa kii ku qabtayba ee fafaasha xumaa weeyaan oo iyagaa dega. Waa labada.
Dee gabadh Taqaanaaba iyaaba la doodayso, waxay tidhi car ku soo qaba guryaha fiifiican haddaan ninta oo Saylac taqaana.
Furayaba huno maxaa ma kaba kala marmiba, waxay kuleeyihiin haa, waxay wada degan yihiin bay kuleeyihiin, baadiyaha wada degan yihiin, laakiin magaalada ma degano kuleeyihiin. Bal aqligooga daya, bal magaalo soo cid walba ma degto.
Cumar baa Cumar baa noo sheegay, Cumar baa noo sheegay.
Aabood wasooyinka aqliga darxiga ka gal Hadal Cumar oo raalli ahow.
Dee xalay bay igu lahaayeen. Xalay bay igu yidhaaheen, ma baadiyaha degantahay bay igu yidhaheen, ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi, may, baadiyaha ma jooga, anigu magaaladan joogaa baan ku idhi. Wallaahi aanad joogin oo billahi aanad joogin. Haye, maxaad doonaysaan ku idhi? Inaan baadiyahan joogaa ku idhi. Aan ku idhi dee waan garanaya inaad baadiyaha joogto haddaad Saylac joogto. Markaasaan ku idhi, haye, waxaad qaadaysa qaad, qof baadiyaha ba iga soo qaad anigoo baadiyaha joogaan ku idhi, moogta. Laakiin haddaad Saylac garanayso waan joogaa anigu. Markaan nimankani way iska dhaadhiciyeenba, qaar aqoon lahayna waa loo sheegay, way dhimanayaanba haddii la yidhaaho Saylac Ciise jooga.
Ha, ma joogay leeyihiin de, ma joogay le. Sadaqad Sadaqad kama dhisno xabad, sadaqadana kuma le, sadaqad ma ahayd wixii muxuu sadaqad ma ahayd kuma le, ma degano habile.
Ma jooga, ma jooga. Way aaminsan yihiin in qof Ciisihii magaalada dhexdeeda joogin.
Way iska dhaadhiciyeen de, waa wax la iska dhaadhiciyey.
Waa la iska dhaadhiciyey, waa la aaminay badii.
Wallah waa wareer.
Ya.
Maya, waxay aaminsiinayaan dadkani maxay ahayd ay magaalada joogin bay aaminsiinayaan, ma ogtii? Kolka ayaa ka sadaqay, annagu dadkii joogaa ma 24-ka saacadood la hadalaa.
Anaa kuu kala dirayo.
Anu maanta Cumaro waxbaan ku weydiinaya, anu ma aqaanada dhulkaas been haddii Ilaahay laga cabso. Waxaan ka maqlay dadka TikToka, dariiqa marka la Jabuuti laga yimaado lamaba soo dhex maraba Saylac, ma runba? Ee Hargeysa lagu tago.
Lama mara dee. Lama mara dee.
Bismillah, oo dee maxayba faa'iido leedahayba? Magaaladiiba garagoon bay ku dhacday.
Lama maro, lama maro. Low iyo Caddoon baa laga baxaa.